Siyaasadda dilalka qorshaysan natiijadeedu waxay noqon doontaa suntii ay ku dhiman lahayd Israa'iil. Taniyo markii dowladda Israa'iil ay asaasantay, waxay tiir ka mid a tiirarka ay ku taagan tahay ka dhigatay siyaasadda dilalka qorshaysan ee ay ku beegsanayso hogaamiyaasha ururada xornimadoonka ah ee reer Falastiin. Dilkii ugu horreeyey ee qorshaysnaa waxa ay fulisay Israa'iil sanadku markuu ahaa 1956-dii, markii ay dishay sarkaal ka tirsanaa sirdoonka Masar oo la odhan jiray Mustafa Xaafid iyo nin kale oo ay ku eedaysay Israa'iil inuu taageerayay naftahoodhurayaasha reer Falastiin. Dilalkan waxay Israa'iil u adeegsataa noocyo kala duwan ee hubka oo ka bilowda bastooladaha aan sharqadha lahayn ilaa ay ka gaaraan sawaariikhda lagu burburiyo dhismayaasha ay ku jiraan cidda ay beegsanayso. Arrintaasna waxaa door weyn ka ciyaara hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad loo yaqaano, iyada oo wakhti badan iyo xeelad kasta gelisa sidii loo ugaarsan lahaa ragga waaweyn ama cid kasta oo ku lug leh waxyaabo looga soo horjeedo Israa'iil, sida uu qoray websayteka Aljaziira, iyadoo oo soo xiganaysa cilmi baaris laga sameeyey howlgallada noocana ee ay fulisay Israa'iil intii u dhexaysay sanadkii 2000 ilaa 2007-dii. Waxa uu ku tilmaamay inay dhan yihiin 134 howlgal oo lagu dilay 367 qof. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee ka dambeeya inay howlgallada noocan oo kale fulisana waxa ay warbixintu ku sheegtay inay tahay in dadka cadowga u ah ay u sheegto in gacanteedu ay xuduudaha ka tallaabsan yihiin. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee ka dambeeya inay howlgallo noocan oo kale ah fulisana waxay warbixintaasi ku sheegtay inay tahay in dadka cadowga u ah ay u sheegto in gacanteedu xuduudaha ka tallaabsan yihiin oo aan meella lagaga dhuuman karin Israa'iil. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa niyadda dadka Israa'iil oo ku seexanaya in dowladdoodu ay ugaarsanayso cadowgooda, islamarkaana ay niyadda ka jebiso ururada Falastiin iyo dadka taageersan ee dagaalka kula jira mar haddii la beegsanayo madaxdooda. Sida ay sheegaan khubarada istiraatiijiyadaha dagaalka wax ka qortana, tan iyo maalintii ay howlgalladan bilowday Israa'iil wax natiijo ah kamay gaarin ee waxa ku sii labalaabmay dagaallo aan dhammaad lahayn oo kooxaha Falastiiniyiintu wadaan, kuwaas oo aan marna hoosu dhicin tan iyo markii ay dil qorshaysan ku fulisay Yaxya Cayaash oo ahaa madaxii ugu sarreeyey garabka humaysan ee Xamaas sanadkii 1996-dii, oo ay rajaynaysay Israa'iil inay wiiqi doonto kooxaha Xamaas, kaas oo lagu qarxiyey telefoonkiisii gacanta. 30-kii sane ee lasoo dhaafay, dilalka qorshaysan ee lala beegsaday jilib culusta Xamaas waxaa ka mid ahaa 10-kan hogaamiye oo aan kala dhicin. Aanba ka soo qabanno qofkii ugu dambeeyey ee laga dilay, Ismaaciil Haniya, oo la dilay ama la khaarijiyey sanadkii hore 2024-tii, ku-xigeenkiisii Saalax Al Caaruuri oo la dilay January 2024, Aymal Nowfal, Jamiila Sindi, Raa'id Cudaar, Axmed Al Jacfari, Nasaar Al Rayaan, Cabdicasiis Rantiisi, Sheekh Axmed Yaasiin iyo weliba Saalax Shaxaada. Inkastoo Israa'iil aysan u joojin xeerarka caalamiga, haddana tallaabooyinka noocan oo kale ah waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin fulaynimo, kadib markii lagu guulaysan waayey dagaalka ka socda garoonka oo ay faashil ku noqotay Israa'iil, islamarkaana ay micinsatay dilal qorshaysan oo tirabeela. Arrintani mustaqbal ahaan waxa ay wejiga ka sii xumaynaysaa siyaasadda Israa'iil ay kula dhaqmi doonto adduunka intiisa kale, maadaama ay falalkeedu si badheera uga soo horjeedaan xeerarkii caalamiga ahaa ee la dhigtay. Waxaa arrimaha noocan oo kale ah dembi ka dhigaya in la iskula xisaabtamo u yaqaanaa heshiiskii Jineefa ee afraad ee la saxeexay sanadkii 1949-kii, baaqa xuquuqul insaanka ee la saxeexay 1948-dii, heshiiska caalamiga ee xuquuqda madaniga iyo siyaasadda oo la saxeexay 1966-dii, heshiiskii Hayga ee afraad ee qawaaniinta iyo curfiga dagaalka bariga oo la saxeexay 1907-dii. Dhammaan heshiisyadan Israa'iil si bareera ayay ugu xadgudubtay, waxaana garab ku siinaya waddamada ugu waaweyn adduunka, taasoo ka dhigtay dowlad aanu xeerarka caalamiga ahi qaban. Waxaase war wanaagsan ah.
In mar aan maanta ahayn la iskula xisaabtami doono dembiyada dagaalka ee gashay Israa'iil. Fafaalaha arrintaasina waxa uu muujinayaa in dadweynaha ku dhaqan waddamada taageersan Israa'iil ay si caddaana uga soo horjeesteen waxa ay ciidamada Israa'iil ka geysteen Qasa sanadkii lasoo dhaafay.